But some of the European, like Spain, has been terrible.
Ha iga degdegina, codkan Trump oo dhammaystiran baan idiin soo daynayaa. Waa dhegaysan doontaan, kadibna waa idiin macnayn doonaa, isagoo ka cabanaya waddamada Yurub qaarkood oo u diiday inuu ka duqeeyo xarumahooda, balse uu xoog u sheegtay. Ila yar daawo, kadibna waan kuu macnaynaya.
But some of the European, like Spain, has been terrible. In fact, I told Scott to cut off all dealings with Spain. Spain, first of all, it started when every European nation, at my request, paid 5%, which they should be doing. And everybody was enthusiastic about it, Germany, everybody. And Spain didn't do it. And now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We don't. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it, but we don't have to. But they were unfriendly, and so I told him we don't want to. Spain has absolutely nothing that we need other than great people. They have great people, but they don't have great leadership.
Waayahay, Trump waa isaga oo aada ugu tiiqtiiqsanaya Spain ayaa wuxuu yidhi waddamada qaarkood oo Yurub waa trouble, sida Spain oo kale. Waxay tidhi, buu yidhi, ma isticmaali kartaan dalkayaga oo wax weerara kama qaadi kartaan. Laakiin, buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa waa in aanu waddamada Yurub oo dhan, waxaan idiin sheegayaa inaan waddamada Yurub oo dhan aanu u sheegnay inaanu mar kastoo aanu u baahano aanu isticmaali karno oo aanu ka duuli karno. Germany waa dad wanaagsan, buu yidhi, oo way sameeyeen arrinkaa, laakiin Spain baa tidhi kama duuli kartaan waddankayaga, wax weerarna kama qaadi kartaan. Hadda waxaan u sheegayaa, buu yidhi, in aanu jirin cid nagu odhan karta ma isticmaali kartaan waddankayaga. Waa xoog sheegasho tii ugu weyneyd. Wuxuu yidhi Spain saaxiibtinimada iyada uunbay xumaynaysaaye, wax fasaxo aanu uga baahannahay haba yaraatee ma jirto. Waanu ka duulaynaa, waa isticmaalaynaa. Dadka reer Spainna waa dad wanaagsan, buu yidhi, laakiin leader xumo ayaa haysa. Yurub oo dhan nationkeeda ayaanu xidhiidh wanaagsan la leenahay, buu yidhi, oo aanu isticmaalaynaa oo waddamadooda aanu ka duulaynaa. Dad wanaagsan baanu haysanaa, buu yidhi, laakiin waa ka xumahay, saaxiibtinimo xun bay Spainna tustay, waxay naga bedelaysaana ma jirto. Tani waxayna tusaysaa Trump inuu doonayo inuu si xooga ku muquuniyo cid alla cidda uu rabo, meel alle meesha uu doonana uu ka duuli karo. Waana arrinta aamusiisay ninka la yidhaahdo Erdogan ee afkiibaa juuqda gabay looga waayey. Tani waxay kaloo muujinaysaa xaaladdu inay sii soconayso, arrintuna sii ballaaranayso, Donald Trumpna uu qorsho weyn uu wato oo uu in badan ka soo shaqaynaya, ee xulifada waddamada Yurubna ay ku khasban yihiin oo aanu baryaynin. Daawadayaal, saaxiibayaal, xaaladdu halka ayay maraysaa. Wararkii hore ee gelin hore maantana waxaanu idinku siinay in ay ka sii darayso oo uu waddamo badan oo Bariga Dhexe ah uu digniin dadkiisii ugu diray Trump oo yidhi ka soo baxa, taasoo ay u muuqato inay arrintani gaadhi doonto. Waxaan rajaynaynaa dad, maxaa la yidhaahdaa, Africa iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, saddexdaa dalba waa dad iska jilicsane, inaan la isla jiirin insha Allah haddii Alla ka dhigo, waayo saddexdaba dad Soomaaliyeed ayaa jooga. Waxaan, daawadayaal, isha ku haynaynaa xaaladdu sida ay tahay. Waxaan waraysiyo badan ka qaadi doonaa dadka aqoon-yahanka ah ee Somaliland arrimahani saameynta ay mustaqbal ahaan, siyaasad ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba inoogu yeelan kartana. Mar walba cidda ku habboon ayaanu ka waraysan doonaa. Ubaxle Media 24 isha ku hay. Mar kastoo uu kusoo hormarana, haddii aanad hore noola joogin, nala joog oo subscribe-ka taabo. Wixii war muhiim aad u aragtana u sii gudbi asxaabtaada si ay u gaadho. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Waa 14, caawa 15 bay noqonaysaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, Ubaxle Media 24 wuxuu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.